Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga Jamhuuriyadda Somaliland oo kaashanaysa hay-adda VSF Swiss ayaa saddex kooxood u kala dirtay degmooyinka hoos yimaada gobolka Maroodijeexe, deegaanadaasi oo isugu yimaadeen dadka soo guurtada ah ee meelaha fogfog iskaga soo kala hayaamay iyo kuwii hore u yiilay ee xoolodhaqatada ahaa. Waxaana madashii kooxdani oo ka shaqayn doonta caafimaadinta xoolaha deegaanadaasi goobjoog u ahaa iskuduwaha Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Kalluumaysiga Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Maroodijeexe, Doctor Filsan Cabdisalaan Cabdilaahi. Waxaanay tilmaantay in gurmadka degdega yahay uu yahay codsiyo kala duwan oo uga yimid dadka.
Waxaanu saaraynaa tiimam emergency ah oo saddex tiim oo loo kala saarayo degmooyinka gobolka Maroodijeex Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, iyada oo ay iska kaashadeen Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo laba tiim oo naga caawisay qolada hay-adda VSF Swiss. Waxaanu meelaha degmooyinka, tuulooyinka la tegi doono, tuulooyinka cabashooyinka ku yimaadeen iyo waqtiyada abaaro lagu jiro.
Islamarkaasina tani ay tahay jawaabtii wasaaradda iyo waajibaadkii ka saarnaa bulshada xoolodhaqatada ee deegaanadaasi. Hase yeeshee, waxaa isaguna madasha kooxdani caafimaadinta xoolaha lagu kala dirayay ka hadlay Doctor Maxamed Sheekh Cilmi, waxaanu ka socday hay-adda VSF Swiss oo iyadu kooxaha caafimaadinta xoolaha wasaaradda ay iska kaashadaan.
Waxaan aada ugu faraxsanay inaan muxua ka qayb qaadano tiimamka emergencyga ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha u dirayso gobolkan Maroodi Jeex. Laba tiim baa waxaa u diraynaa muxuu ahaa Daarusalaam, Ilinta Dhexe iyo nawaaxiga tuulooyinka iyo degmooyin kale ku leexsan, si xoola daaweynta uga qayb qaadano, maadaama waqtigan lagu jira tahay waqti abaareed oo xooluhuna ay xanuunsan yihiin, xooluhu ay dhimanayaan. Tiimamkaasi waxay ku daweyn doonaan dhammaan daawooyinka looga baahan yahay muxuu waqtiga droughtska ama abaaraha ee xaaladda emergencyga ah. Aad baan runtii ugu mahad celinaa isduwaha Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dr Filsan, oo hawshan qabanqaabadeeda iyo si fiicanba abaabulkeeda iyadu lahayd. Aad iyo aad bay runtii muxuu ahaa in wasaaradda iyo qaranka loo wada halgamo, ninba dhinacuu ka taagan yahay looga shaqeeyo. Runtii aad baa ugu qanacsanay aadna.
Waxaan u howlgelinaa insha Allah inaan u baxno daaweyn, kaasoo inta badan Wasaaradda Xanaanada Xooluhu ay iyadu u igmatay dhakhaatiirta inay mataqaanaa hawshaas ay ka qayb qaataan. Marka gobol ahaan anagu waxaan annagoo dhakhaatiirtiya insha Allah waxaan u bixi doonaa degmada Daarusalaam annagoo laba tiina. Wixii dee cabashaa ee jirta dhakhtar ahaan waanu kasoo insha Allah waan kasoo shaqayn doonaa.
Khaalid Yuusuf Xasan, Fantastic, Telefishinka Ariel, Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.